Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa bisha Juun 7deedii sanadka 2020 soo gaadhay magaalada Gabiley, waxaana gobolka ku soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabiley, iskuduwaha biyaha, maareeyaha wakaaladda iyo sidoo kale maamulka biyaha. Waxaanuu wasiirku kulan saacada qaatay la yeeshay maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley, maamulka biyaha. Kulankaasi saacadaha qaatay kadib, wasiirka ayaa warbaahinta u sheegay inuu u yimiday gobolka dardargelinta hanaanka shaqada wasaaradda biyaha iyo sidoo kale xalinta khilaaf soo kala dhex galay maamulka biyaha iyo shaqaalaha.
Ilaa hadda meel wanaagsan bay maraysaa Gabiley. In halkaa aan kor uga sii qaadno ayaa loo baahan yahay. Waxay taasi ku imanaysaa wada shaqayn wacan oo kala dambayn leh oo muxuu ahaa la xisaabtan leh in la sameeyo, oo muxuu ahaa si loo ogaado kolba tayada iyo muxuu ahaa iyo tirada biyaha ee ka soo baxaysa ee ummadda la gaadhsiinaya sida ay tahay. Runtii aad baan idinku hambalyaynayaa ilaa hadda warbixinta ay siiseen. Waxa aynu ku kala tegaynaa dardaarankii aynu isnidhi, af ha ahaado ama qoraal ha ahaade, kii aynu isnidhi ayaynu ku kala tegaynaa, laynoogana baahanya inaynu fulino. Kolkaasaynu waxu qaban karraa ummadda inoo igmatay xilka. Ummad bayna sugaysaa. Inteynani dee inaynu xilkan hayno ama hawshan wadno umaynaan dhalan, laakiin inta aynu joogno inaynu waajibkeena gudanun baa laynooga baahan yahay. Waxaan farayaa kol meeyarka ama meeyarada magaalooyinka muxuu ahay ka kooban tahay gobolka Gabiley, waxaan ku boorinayaa oonanu si gaara hoosta ugu xariiqayaa tiimka ka soo jeeda wakaaladda biyaha ee gobolka Gabiley, tiimamka ka soo jeeda gobolka Gabiley, inay u fuliyaan sidii aan wax isu nidhi ay u fuliyaan ayaan muxuuha ku boorinayaa. La xisaabtankuna saasuu inoogu soconaya.
Sir khilaafkaas ma jira mise ma jiro?
Ma jiro, waa dhammaaday hadday wax jireenna.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada iyo barasaabka gobolka, waxaana yidhaahdeen:
Halka waxaanu ku soo dhaweynaynaa wasiirkii wasaaradda horumarinta biyaha oo safar shaqo ku jooga gobolka Gabiley oo uga kuurgelayo xaaladda wakaaladaha biyaha ee gobolka, hadday tahay Geedballaadh, hadday tahay Wajaale, hadday tahay Arabsiyo, hadday tahay Gabiley, oo runtii shaqaalaha kala duwan iyo maamulayaashuba ay halkan warbixin ku siiyeen. Sidoo kale annaguna aanu maamul ahaan uga warrannay biyaha Gabiley iyo xaaladooda.
Subxaana watacaala. Halkan ugu horreyn waxaanu kusoo dhaweynaynaa oo safar shaqa noogu yimid wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Dalaanta kadib, mudane wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa safarkaa shaqe ee aada u kuurgelaysay sida howlaha biyaha gobolku ay uga socdaan wakaaladaha ka dhisan gobolka Gabiley, oo runtii lixda degmaba runtii ay leeyihiin biyo iyagu ma garanaysaa dee runtii soo saar oo runtii u baahan in had iyo goor dee wixii ka dhimana lagu daro, wixii horumaray gaadheenna ma garanaysaa dee halkoodii lagu sii ilaaliyo.
Waxaa maanta booqasho noogu yimiday wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, mudane Maxamed Muuse Diiriye, wafdi uu hogaaminayo oo indha indhayn shaqaa. Markaa sacaadata wasiir, waan kugu soo dhaweynaa gobolka.
Maanta oo ay bishu tahay 7dii bishii lixaad, waxaa kormeer shaqo ku yimid gobolka Gabiley wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo runtii kormeer howleed oo ku saabsan waxqabadka biyaha ee wakaaladaha biyaha gobolka Gabiley si uu xog ogaal ugu noqdo u yimid halkan gobolka.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.